Balse qarax aad u culus oo jugtiisa laga maqlay iyo sidoo kale shanqartiisa laga maqlay guud ahaan magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda ayaa ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Qaraxaas waxa uu dhaliyey, waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Isla markiiba, iyada oo xataa aan meydadkii la qaadin, ayaa Somaliland lagu eedeeyey. Qoys dhan ayaa markaasi ku baaba'ay, balse isla markiiba maamulkan Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu la aaday masiibada qoyskaasi ku habsatay inuu siyaasad la aado. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood qarax ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen. Durba waxa ay ku eedeynayaan maamulka magaalada Laascaanood Somaliland in ay horay meesha ugu aastay ayay ku eedeynayaan. Magaalada Hargeysana waxaa xabsiga loo taxaabay nin gaadhigiisa ku qortay ereygii uu Cabdiraxmaan Ciro u adeegsaday khudbadiisii u dambeysay ee xiniyo yeelo, iyo sidoo kale fanaankii Khaalid Kaamil. Asad Cismaan Diyaano, taliyaha boolisku, isaga oo xaaskiisa xilla raadinaya ayaa waxa uu marayaa gobolka Galgaduud, gaar ahaana degmooyinka Ceeldheer iyo Masagawaay. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cagta mariyey mucaaradkii, islamarkaasna ay ku qasbanaadeen in ay ku raacaan doorasho qof iyo cod ah. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Laascaanood qarax baa ka dhacay, khasaara uu ka dhashay. Durba maamulka halkaasi ka jira Somaliland ayay ku eedeeyeen in ay hore ugu aastay, balse qarax aad u culus oo jugtiisa laga maqlay iyo sidoo kale shanqartiisa laga maqlay guud ahaan magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda ayaa ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Qaraxaas waxa uu dhaliyey, waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac hal qoys u badan oo markaasi gurigooda meel aan sidaasi uga fogeyn uu ka dhacay qaraxaasi. Arrintan isla markiiba, iyada oo xataa aan meydadkii la qaadin, ayaa Somaliland lagu eedeeyey. Qaabka Somaliland loogu eedeeyey ilaa iyo hadda lama garanayo. Ma qaraxa ayay markaasi Somaliland hubkii ay meesha kaga tageen ama hub ay meesha kaga tageen miyaa? Ma hub markaasi si kale a Somaliland loola xidhiidhinayo? Sida Somaliland loola xidhiidhinayo, qaabka ay Somaliland ula xidhiidhinayaan ilaa iyo hadda maamulku ma ay caddayn, balse waxa ay sheegeen in markaasi Somaliland ay hore meesha ugu aastay oo xilligii magaalada Laascaanood uu dagaalku ka socday hubkii la isu isticmaalayay uu ahaa. Yaase kala garan kara hubka? Arrin masiibo ah baa ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood. Qoys dhan ayaa markaasi ku baaba'ay, balse isla markiiba maamulkan Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu la aaday masiibada qoyskaasi ku habsatay inuu siyaasad la aado, siyaasad inuu wax ka raadiyo oo uu markaasi dadka u tuso Somaliland in ay cadow u tahay. Arrintaas waxaa ku jira ilaa iyo hadda lama fahansana. Dhibaato markii ay dhacdo in faa'iido laga dhex raadiyo, wax laga dhex raadiyo. Ma qaraxaa la sameeyey? Qaraxa miyaa la sameeyey oo ku talagal baa loo laayay dadka maatada ah si Somaliland loogu xawilo oo loo yidhaahdo Somaliland ayaa hore meesha ugu aastay qaraxyadan? Waa sida ay sheegeen. Balse ilaa iyo shan ka mid ah hal qoys oo ay ku jirto hooyadii dhashay carruur ilaa iyo shan ah oo ay iyadu lix ku tahay ayaa ku waxyeeloobay, halka saddex ka mid ah oo hooyadu ku jirto ay dhinteen. Ilaa iyo saddex kale oo markaasi aada u yaryar oo da'doodu ay yar tahayna ay dhaawacyo culusi soo gaadheen magaalada Laascaanood qarax ka dhacay saacadihii ina dhaafay. Maamulku isagu isla markiiba siyaasad buu la aaday in Somaliland magaceeda lagu soo qoro iyo qaraxa la isku soo lamaaniyo. Arrintaas iyadaahi dadka deegaanka shaki weyn iyo cabsi Ayay ku abuurtay markaasi in qaraxaasi isaga ah si uun ay markaasi siyaasad iyo waxyaabo kale oo laga raadinayay oo markaasi aan la fahansanayn inuu markaasi uu ka abaabulan yahay, meelo kale uu ka abaabulan yahay, sababtoo ah muddo 3 sannadood ka hor ah ayaa Somaliland dhulkan ugu dambeysay. 3 sannadood ka hor ayaa Somaliland ugu dambeysay dhulkan, tan iyo intii dagaalku uu ka dhacay Laascaanood ee Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood gudaheeda iyo duleedkeedaba laga saarayna, Somaliland wax saameyna kumay lahayn gudaha magaalada Laascaanood. Arrintaa la xidhiidhinta qaraxa ee musiibada qoyskaasi ku habsatay iyo la xidhiidhinta siyaasadda iyo Somaliland iyo markaasi waxa ay isku hayaan ayaa shaki weyn ay dadku ka muujinayaan sababta loo soo xasuustay Somaliland marka qoyskaasi ay musiibadu ku habsatay. Magaalada Hargeysa waxaa lagu xidhay nin gaadhigiisa ku qortay xiniyo yeelo. Nin gaadhigiisa ku qortay xiniyo yeelo ayaa xabsiga hadda loo taxaabay. Nin ka mid ah dadka ganacsatada ah ee magaalada Hargeysa oo bas gaadhi basa wada ka ah amaba mulkiile ka ahaa baabuurta waaweyn ee basaska ah oo dadka shacabka ah qaada ayaa waxa uu ku qortay markaasi boodhadh ay ku xardhan tahay erey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maalmo ka hor uu khudbadiisii u dambeysay uu u adeegsaday oo ahaa xiniyo yeelo, oo uu markaasi u adeegsaday khudbaddii uu kula hadlayey mucaaradka Somaliland, sida ninka lagu magacaabo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayay dadku mar kale ka yaaban yihiin sababta loo xidhay ninkaas isaga ah ee ganacsadaha ah oo gaadhigiisa wuxuu rabo ku qortay oo khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro erey ka mid ah gaadhigiisa ku qortay ayaa waxaa loo taxaabay xabsiga magaalada Hargeysa. Saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa hadda loo taxaabay, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay aada la isula wadaagay magacan uu ninkani ku qortay, isla markaasna baabuur kale iyo darawallo kale ay iyaguna magacyo kale ay ku qorteen. Somaliland ma waxay joojinaysaa challenge-ga dhex maraya dadka shacabkaa dhex maraya? Ninkan isaga ahi markii uu ku qortay gaadhigiisa xiniye yeelo, mid kalea isaguna wuxuu ku soo qortay gaadhigiisa xiniye waanu leenahay, waa anaga kugula hadlayna. Waa hadallo waxaan u malaynayaa ay isweydaarsadeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xubnaha mucaaradka ah ee Somaliland oo Maxamuud Xaashi Cabdi xisbigiisa iyo ururkiisu ay ugu badan yihiin, inkastoo ilaa iyo hadda Muuse Biixi oo daqiiqado badan uu la hadlayay Cabdiraxmaan Ciro oo aada uu dhaleeceeyey oo weerar ba-an uu ku qaaday oo isaga xataa ereyadan uu ku yidhi aanu ka jawaabin, ilaa iyo hadda kamuu jawaabin. Markaasi warbaahinta si toosa ulama hadlin. Haddana waxaad mooddaa Somaliland in ay markaasi xakamaynayso hadalhaynta dadka shacabka ahi ay sii qaadayaan ama ay sii isku challenge garaynayaan, sababtoo ah ninkanina ninkanu taageersan yahay, kan kalena mid kaleu taageersan yahay. Kani wuxuu kusoo qortay ninkani ereygii uu yidhi, mid kalena erey kale kusoo qortay. Sababta loo xidhay ninkaasi iyada ah ayay dadku waxay ku sheegayaan in ereyadan la isu isticmaalay in ay saameyn sii yeeshaan oo markaasi tabeelayaasha ama boodharka ay kasii muuqdaan ay diidayso Somaliland hadda ay diidayso. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in ay Somaliland diidayso amaba aanay hadda ogolayn khilaaf bannaanka u soo baxa oo Somaliland xisbiyadeeda iyo ururadeeda u dhexeeya, isla markaasna ku salaysan arrinta heshiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu la soo yeeshay markaasi Qudus uu kusoo yeeshay amaba safaaradda uu ka furtay. Taliyihii booliska Asadiyaano isaguna xaaskiisa ayuu xil la raadinayaa xildhibaannimo. Gobolka Galgaduud ayuu marayay toddobaadkii u dambeeyey, usbuucan oo dhan. Waxaase la yaab noqotay Asadiyaano oo xaaskiisa xildhibaannimo la raadinaya oo xil la raadinaya ayaa waxa uu isu maray degmooyinka Masagawaay iyo Galcad iyo Ceeldheer, bariga Galgaduud. Asadiyaano goob uu fadhiyo oo uu ka khudbadaynayey oo xarunta degmada Markaasi Ceeldheer ah ayay xaaskiisu ka dhinac khudbadaysay in ay si toosa u taagan tahay oo musharax xildhibaan ay tahay, dowladda federaalka ah ay u tahay. Waxaa la isweydiinayaa sababta saraakiil tirabeel ah baa la socota taliyaha xaaskiisa la raadinaya xilka. Saraakiil tirabeel ah ayaa la socota. Taliyihii gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa ka mid ah dadka la socda Asad Diyaano oo markaasi ololaha ugu jira xaaskiisu inay soo noqoto xildhibaan, inay soo noqoto. Waxaa la isweydiinayaa saraakiishan tirada badan iyo sababta ay isugu raaceen. Ma laba shaqaa la isdhexgeliyey mise halkaas shaqo oo gabadha arrinteeda ah oo xildhibaannimada ah? Shaqo aada u fiican bay wadaan, dadaal aada u fiican bay wadaan. Degmooyin weligeed aanu nidaam iyo maamul gaadhin oo markaasi saldhigyo aan laga furin ayay saldhigyo ka furayaan. Shaqo aada u fiican ayaa hayaan, balse waxaas ka saamayn badatay ololaha kursiga xaaska Asad Cismaan Diyaano, taliyaha booliska, oo markaasi aada u qariyey booqashooyinkii iyo saldhigyada iyo shaqo maalmeedkii uu markaasi taliyaha boolisku degmooyinkaasi ka furay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.